Xaaladihii ugu dambeeya galbeedka City, dagaalada culus ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, ciidamada Soomaalida oo bilaabay howlgallo culus oo ka dhanaa gebi ahaanba ciidanka Canfarta oo gebi ahaanba lagaga sifaynaya deegaanada galbeedka City ay xoogaga Canfartu weli gacanta ku hayaan, iyadoo kumanaan kun oo ciidanka deegaanka Soomaalida ay kusii wajahan yihiin magaalooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo Dalle Helay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya, iyadoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waayadii dambeba wuxuu la daala dhacayay xanuun aada u weyn oo weli ayna dowladda Etoobiya shaacinin. Hase yeeshee ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa la sheegayaa inuu xanuun weyn u hayo, xaaladda ra-isul wasaarahana aada looga dayrinayo. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyey xoogaga Somaliland ay ishayaan, iyadoo dowladda Etoobiya sheegtay cid kasta oo ka hor timaada heshiiskii 1da Janwari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya inay gebi ahaanba Etoobiya ay u aqoonsan doonto cadowgeeda koowaad, weerar xooganna ay ku qaadi doonto, iyadoo Jabuuti iyo Etoobiya khilaafkooda uu cirka uskuusi shareeray. Awdal State ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyay maamulka Somaliland, iyadoo Awdal State madaxdoodu ay sheegeen inay ciidamadoodu ay soo galeen gudaha Awdal, halkaana ay ka bilaabeen howlgallo culus, gebi ahaanna dhowaan ay maamulka Somaliland xididada u siibi doonaan, deegaanadaasna ay gebi ahaanba ka saari doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay dalka Eritrea ayaa la sheegayaa inay ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho si ay qayb libaaxala uga qaataan amniga qaranka, iyadoo ciidamadan ay noocyo kala duwan yihiin: ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka lugta iyo ciidanka madaafiicda ayaa kamid aha baa laleeyahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi gulo waaweyn kala soo laabtay. SSC Khaatumo maamulka Somaliland ayaa heshiis maxaabiista lagula kala wareegayo ay urur goboleedka IGAD ayna dhexdhexaadinayaan yaa soo shaac baxay, iyadoo SSC ay war la yaab le ka soo saartay iyo qaabka uu noqonayo isweydaarsiga maxaabiistaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay daabushay kumanaan ciidan ah oo laleeyahay waa Liyu Bolis, Malaysia, Arbaabatana, garab raratada galbeedka City. Guud ahaan waxay ku wajahan yihiin furmaha hore dagaalka. Waxaa leeyahay Canfarta waa loo yaabaa. Sidoo kale xoogaa ayaa sheegaya, Gooniow, inay Soomaalidu go-aan ay qaadatay ah inayna ku nasanin magaalooyinka maqan oo keliya ilaa Canfarta gudaheeda lagu dagaalamo, ilaa gebi ahaan ba Canfartu ay ka barakacdo caasimada Samara oo ah goobta sida weyn dabka looga soo shidayo. Gooni, maxaan ka ogsoonahay galbeedka City wararka ugu dambeeyey?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta galbeedka City xaalad kacsanaan ayaa ka jirto. Waxaa la arkay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamo fara badan kusii qulqulayaan jiidaha hore dagaalka, ayagoo tuulooyinka dhex maraya, gaadiid fara badan saaran, calankii maxaa la yihahda ACC, calankii maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka dhex muuqday baabuurta ayaa la arkayay. Halkaasna jiidaha hore dagaalka gobolka City kusii qulqulaya. Marka hub aruursi, diyaar garow, ciidamo fara badan. Odayaasha beesha Ciiso hadan waxay sheegeen in ilaa ay tahay in 11-ka gobolba inay dagaal u diyaar garoobaan, la iskana celiyo Canfarta, magaca Soomaalinimada loo dhinto, Soomaali Galbeedna ay noqdo dad isku xiran, kalsoonina muujiya. Marka waxaad dareemaysaa xataa haween waxaa la arkaya dhahayo waa in laga soo baxaa 11 gobol ee laisugu yimaado jiidaha hore. Haweenku waa inay buskudka iyo caanaha iyo raashinka ka daba qaadaan iyo oodkaca ciidamada dagaalamaya halkaa. Marka waxaad dareemi kartaa inaan waxba loo kala harin oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantoodba ay hubka qaadan doonaan, wax alla wixii nooli ahna ay markaasi guryahooda kasoo qaadan doonaan, ay ciidamada ugeyn doonaan. Waxaa marka la filan karaa dagaal ka qaraar kii hore oo lagu qabanayo dhammaan dhulka Soomaalida gacantooda ka baxay dib loogu soo celinayo. Waxaan arkayna dad beesha Ciise ka tirsan oo dadkii laga laayay dhowrka boqol oo qof ah soo gocanaya maanta oo dhahaya: "Annaga dhowr boqol oo qof waxaa noogala dilay, sumcadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ilaalinaynay. Intaan soo baxna iska soo cararno waan kasoo tegi karna, laakiin waxaan diidanano dhahay waxaan u dagaalamayna waxay ahayd oo naloo laayay inaanu micnaha ilaashano sumcadda Soomaalinimada." Taas marka waxay ku muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan inay markaas isku xiran yihiin, kalsoonina isku muujinayaan. Ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyana ay markaas noqon doonto in lasoo gabagabeeyo Canfarta dhulkeeda, ciidamadaas kusii qulqulayaan inay soo afjari doonaan, xitaa hadday ciidamada militariga dalka Etoobiya ka hor yimaadaan inay meel saari doonaan. Kadibna magaalooyinka Candhuuf, Cadeyto iyo Garbaciise iyo Dalnehla dhammaantoodba in gacanta lagu dhigi doono maalmaha soo socda ayaa qorshaysan. Dhankan kale, Cafarta waxaa la sheegaya inay ciidamo soo gelisay jiidaha hore dagaalka ilaa 3000 gaaraya, ayagana arday u badan inay markaas soo tababareen, tababar koobana 2 isbuuc intay siiyeen jiidaha hore dagaalka ay Qaarkoodna waxaa la sheegaya markay xabad isku dhacdo inay cararayaan oo aysan tabar lahayn, oo markaas wax aysan garanayn, ama dagaal arday nin iskuul 20 jir ku gaara iskuulka waxba kala soconin dagaal, markay xabadii meel walba ka dhacday meel wax u ridan aan garanayn, waxaa arkaysaa cararaya. Marka Canfartu kalsooni iskuma qabto, dhulka ku dagaalamaysan dhul Soomaaliyeed, Soomaalidana caradana oo u hilinaysaa, dad geesiyaal dhulkooda difaacan karana way yihiin. Marka waxaan u malaynaa in lasoo afjari doono gebi ahaanba Canfarta maalmaha soo socda, Shidow.
Gooniow, sidoo kale waxaa hadlay odayaasha Garbaciise, gaar ahaan magaaladan gundhiga u ah ama saldhigga u ah xoogaga Canfarta iyo milatariga Etoobiya iyo magaalooyinka ku suntan colaada, oo ah magaalada sidaan ogsoonnahayba horay in loogu gumaaday dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Odayaashan goobjoog waxay ka ahayn gumaadkii halkaas ka dhaca, maantana waxay joogaan furintii hore ee dagaalka. Sidoo kale odayaashani, Gooniow, waxay u mahad celiyeen guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkan, gaar ahaan waxay u mahad celiyeen dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida degan oo si ah ka go'naansho leh ee dagaalkan uga qayb qaatay. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa taakulayn gaarsiiyeen bal iyagoo xoolo nool oo ciidanka loo qalaya ay gaarsiiyeen. Colaaduna mar kale ayaa lasii hurinayaa. Hawshu sooma mid hadda adag ma oo lasoo xusuusiyo dadka Soomaliya dhibaatada halkaas ka dhacday.
Haa Shidow, way u badan tahay dagaalkani inuu sii weynanayo, ciidamada maxaa la yidhahda Soomaalidana inay markaas kusii gurmayaan jiidaha hore dagaalka, kuwa cusub oo tababar loo soo dhameeyey, kuwa shacabka ee macuusleyda, dhammaan maleeshiyada, in waxaa aad mooleysaa jiidaha hore dagaalka laisugu tegayo. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxaaba soo kordhayaba haweenka buskudka iyo raashinka u sameynaya ciidamada oo ku dhiirigelinaya dagaalka iyo halganka ay ku jiraan. Dhammaana dhulka Soomaaliyeed in la difaaco waa muqadas ayay yidhahdeen Soomaalida halkaas ka hadashay. Beesha Ciisena waxay leedahay waxaan ku bogaadinaynaa beelaha kale ee degan dowlad deegaanka Soomaalida qaabkay uga qayb qaateen ee kalsoonnimada leh ee nafurnimada leh ee dhammaan beelaha degan halkaasi, oo ay kamid tahay beesha Ogaadeen, oo kamid tahay beesha Garre, oo kamid yihiin beelaha Hawiye ee degan halkaasi, beelaha Dir, dhammaantood dagaal ka qayb qaatay ee halkaasi sida dhiiranaanta iyo kalsoonida leh ee markaasi uga qayb qaatay ay ugu mahad celiyeen inay dadaal dheer u galeen. Ayagana waxay sheegeen inay diyaar leeyihiin wax walba oo dhanka awood ay u leeyihiin, ama hub ahaato ama ciidan ha ahaato ama saarad military ha ahaato. Marka waxaa umalaysaa, Shidow, in laysku tashtay, shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeedna aysan waxba u kala reebin, dhan walba ay tahayna in dhankooda ay ka keenaan, sababto waxay ogyihiin beri ka maalin haddii dhulkan beesha Ciise laga soo tago in beelaha kale loo gudbi doono. Dowlad deegaanka dadka degan ee shacbiyada faraha badan ee qowmiyadaha kala duwan leh ama qabiilaad kala duwan leh in hadhow ayagana lasoo afjari doono, si tartiib tartiibana loo cuni doono. Laakiin hadda hadday muujiyaan isku xirnaantooda, kalsoonidooda, dhulkoodana ay difaacdaan, waa laga cabsan doonaa Soomaalida. Qowmiyadaha loogu cabsida badan yahay hadda gudaha dalka Etoobiya ayaana ka mid tahay. Marka waxyaabaha inta badan keena dagaalkan soona noqdan waxay tahay waa in Canfartii la adeegsanayo oo loo soo dhex marayo Soomaalidii, oo laleeyahay Canfartii waa la dagaalaynaa, ilaa waxaa waaye Canfartu ay leedahay waxaan la dagaalaynaa Soomaalida, dhulkanna waxaa u rabnaa Oromo, oo Canfarta dhul ayada qaadanayso oo ayada doonaysa meesha ma yaalo. Oromada ee dhul balaarsi loo wadaa. Oromada waxaa lagu leeyahay meelaha qaar waxay degan yihiin buuraha dushooda, sida wadamada Chineska camal oo arkaysay buuraha jarjarta ku fuulay oo kale. Ina waxaa umalaysaa Canfartu ay nimanka la yidhaha Oromada ay degan yihiin buura dushooda. Marka waxay doonayaan dhul ballaaran oo markaasi magaalooyina ama meel wax looga dhiso. Hadda waxaa arkaysa magaalo Addis Ababa aan saas uga sii fogeyn in loo dhisayaa la sheegay Oromada, oo mustaqbalka ay ka dhigi doonaan caasimadda koowaad markaas inay noqoto oo Addis Ababa laga guuro ayay mustaqbal ka fikirayaan. Marka Canfartu waxay rabtaa, nimanka Oromadu waxay rabaan dhulkan Canfarta ay xoreyso, haddii lacal ay awood u yeeshaan waaye. Hadda Soomaalida hortaagana awood uma lahane, meel loo xoreeyo oo markaas ayaga degaan ayay ku fikirayaan mustaqbalka. Taasna mid suuragala ma ahayn, waana adag tahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laleeyahay xaalad caafimaad darre ayaa soo wajahday, waayadii ugu dambeysayba la daala dhacayay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha muuqaalkiisa ee warbaahinta ay ka muuqato, haddana uu aada u ildaran yahay. Warbaahinta dalkaasi Etoobiya ee ku hadasha af Axmaariga ayaa waxay soo tabisay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya labadii bilood ugu dambeysayba uu xanuun aada u adag uu soo wajahay, dalka Faransiiskana uu dhowr jeer si dhow maala ku tegay warbaahinta loo sheegin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ogsoonahay inay nimanka reer galbeedka ay aada isu hayaan oo dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ay dhammaantood ka quusteen, haddana waddadii ay xilka ku dhaafin lahayn bay raadinayaan baa laleeyahay. Maxaa ka jira xanuunka laga sheegayo ra-isul wasaaraha Etoobiya?
Horta Shidow, mar haddii aad xil hayso oo aad wadan ka tahay, xil weyn u hayso, ama risaare ama madaxweynaha ka tahay, culeys wuu kula soo darsaya. Teeda kale, dadku waxay umaleeyaan madaxtinimadu wax iska laysaga raaxaysto ay umaleeyaan. Wax laysaga raaxaysto maahayn. Madaxtinimadu waa wax dhib badan, waa shaqo aada u adag, waa dhibaato iyo soo hurdo la-aan, waa howl kar, qof howlkara keliya ka bixi karo. Waxaad dareemi kartaa in hadda Abiy Axmed laleeyahay xaaladiisa ma wanaagsano, muddooyinkii lasoo dhaafana waxawaaye xanuun ayuu dareemaya. Xitaa waxaa arkaysaa markuu hadlayo inuusan saxsanayn oo gebi ahaanba oo dagaal uu ku jiro, ama inuu markaasi kacdoono iyo ay wajahayo iyo
Kulayl badan ra-isul wasaaraha ku jiro, pressure badan hayo.
Ha, in waxaad dareemaysaa in lasoo afjarayo.
Ama waxaa umalaysaa in afgembi lagu sameeyo. Matalan wuxuu sheegay in Etoobiya ugu dambeysay 50 sano ka hor inay ugu dambeysay afgembi, laakiin hadda laga gudbay. Hadda wuxuu sheegay in inta asaga oo joogo muddo dhowr jeer ah uu ka badbaaday, oo weliba 3 maalin gudahood xataa uu ka badbaaday afgembi. Taas waxay ku tusinaysaa in ninkan oo hurday oo loo diiday oo habeenii maalin Qalqal weyn iyo dhibaato inuu wajahaya ayaa la sheegayaa.
Khalkhal weyn buu wajahaya ra-iisul wasaaruhu.
Arrintaasna waxaa keenaysa dee mar haddii dalka Etoobiya 120 milyan ah marba dhinac wax lagaaga soo maleegayo, adigana aan lagu qanacsanayn, dhibaatada ugu faraha badan aad dareemayso, xanuunadii ay kuusii kordhayaan, hurdo la-aantii, bareesharkii, wax walba ay kugu soo wajahan yihiin. Marka Abiy Axmed ma aha nin dantiisa garanayo, ma aha nin maxaa la yihahdaa dhanka dibadda, arrimaha dibadda ku wanaagsan, ma aha nin sumcad ku leh caalamka dhexdeeda. Waa nin dhibaateeyey Africa gudaheeda, sumcad kuma lahan, wuu iska bahdilay meel walba. Urgoboleedka IGAD kuma lahan qiimo. Xarunta ku taala Midowga Africa ilaa hadda ma shirin, hal mar keliya ku shireen, halka marna wuxuu u sameeyey Abiy Axmed waa la ogaa. Marka dhammaan waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed uu saxmad dhex galay, heshiiskana Soomaalida ula galayna wuu ugu sii daray, oo wadamo fara badan oo caalam ka mid ah ayaa ku colaadiyay Abiy Axmed iyo dowladdiisaba inay dulmi iyo dhibaato geysteen. Marka xanuun wuu imaanaa, xanuunkan waa lagu qasban yahay. Waxaa waaye qof walba horta waa xanuunsanaa, laakiin nasiina la-aantii hadda dhowrka bilo u dambeysay ninkan qabsatay. Waxaa lagu leeyahay ninkan, dadka xataa shacabka waxay ku leeyahay Abiy Axmed 5 bilood soo socota ma noolaan doono oo wuu tegaya, adduunka wuu ka tegaya, sababto waxay leeyihiin waa si kalaa loo farsameeyey.
Weerar culus buu wajahayaa, cirya dhul ah.
Ha, marka haddii mar adduunkaas ka hor keento, waxaa waye xanuun uu ku imaana, dhibaatana ku imaane. Adduunkan waxaa la rabaa markii ay ku dhahaan warniyow meeshaan ka tag, markay ku dhahaan 6 sanaa joogto ilaa 7 sanaa joogto, Dabino badan lagu dhiga.
Dabino badan baa lagu dhigi.
Marka waxaa la rabaa inuu dhaho war aniga saas mi ahaa, war isma waalayo, xilkan waan ka dega, waxbana yaa lay raacanin, cidda rabtana Etoobiya ha lagu wareejiyo, anigana waddan kale magangelyaha laga siiyo. Mingista hadda ninka arkaysid ilaa hadda waa 100 sano kor u dhaafay, wuxuuna ku nool yahay dalka dalalkaas Afrikaan ku nool yahay. Marka waxay ku tusinaysaa in ay tahay inaad waddan kale iskaga noolaato, waddankana afaraha kala baxdo. Ninkii aawo Albashiir ahaa ee ku sugnaa maxaa la yihahdaa Suudaan wuu ka tegay, waxaa waaye wuxuu ku sugan yahay Sacuudiga, ayuu nolol u raasay, halkaas ku nool yahay. Marka waxaad dareemaysaa markii culays kusoo wajaho ama dhibaato ku imaado in waxaa la rabaa aad ka sariiban karto, laakiin Abiy Axmed nin ka sariiban kara maaha, nin isku kalsoon ma ahayn.
Askari waaye.
Askari waa, askarina waa dictator. Marka askari waa dictator. Nin gabiya wuxuu dhahay gabadhiisa la dadaarmayo, askari waa kuleel badaya, kulama doonayo. Marka waxaa ku dareemi kartaa ninkan kuleelkii askarinimada laga sheegay inay ku jirto, oo arrintaas ay ku keenayso in xilka xukunkeena uu jecel yahay, qaab uu tagana uusan garanayn, kalsooni uu ku yirahdo Naftiisana khatar gelin.
Naftiisana uu khatar gelinayo.
War Etoobiya xaaladeedu waa halis, aniga intaan ka badan ma jiidi kareen, waa idinku celiya oo idinka kaalaya qaata Etoobiya meel la geeya, kalsooni ku dhahna ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed meesha ku dhima lahaa ama ku lagu xiri lahaa ayuu ku jiraaye, haskaga tagaa dhihi lahaa xilka dalka Etoobiya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ka hadashay mar kale heshiiska ayaga Somaliland dhexmaray 1dii January. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay cid kasta oo faragelin isku dayda inay ku sameyso heshiiska Somaliland iyo Etoobiya in Etoobiya ay u aqoonsanayso cadowgeeda koowaad, tallaabana ay ka qaadi doonto, iyadoona ogsoonahay Jabuuti inuu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu waraaq u diray, uu leeyahay haddaad joojin weydaan weerarka aad ku haysaan maamulka Somaliland, gebi ahaanba xidhiirka ayaa inii jari doonaa oo jidkii naxariista inii hayna waa inaga xidhanaa, uu ka wado ganacsigii iyo gebi ahaanba wixii kale Etoobiya ka imanayay bandow waa inaga saari doonaa, Jabuutina waa loo yaabaa buu hadalkaasi ku qoray. Laakiin hadalkan ayaa mar kale dib loogu qeexay Somaliland inaan la taabanba karin. Maxay ka dhiganta arrintaas?
Horta si markaan u fiirino, Jabuuti waxba kama qaban kara Abiy Axmed. Hadduu isleeyahay Jabuuti waa dal yar oo 1 milyan ah, cagtaana marin karta, hadduu isleeyahay sagaal dowladood oo kala duwanaa degan, maxaa la ciidamadeeda degan oo China ku jirto, Faransiis ku jiraan, Maraykan ku jiro, wadamo kale oo reer galbeed, Ingiriis ku jiraan, waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa in intaasoo Jarmala ku jiro, intaasoo ciidamo oo kala duwanaa joogo. Marka meeshaas Jabuuti la degan yahay waa istraatiiji, caalamkuna waxbuu ka indhaindhaynaya. Marka uma badno in Abiy Axmed intoo baxo wadamadaas ciidamadooda uu weerar ku qaadi doono. Jabuutina dhexda ku jirta centerka, ciidamadana way dul degan yihiin. Marka arrintaas horta hanjabaad Jabuuti u dira waxba ma ahayn, waana been. Jabuutina waxay fiirsanaysaa shilmaadka iyo canshuurta ay ka hesho dalka Jabuuti Etoobiya, dan kale uma hayso, jeceelna uma qabto. Taas waa midaas. Midan kale ah in maxaa la yihahdaa Abiy Axmed uu leeyahay heshiiskiini waa lama taabtaan. Nin agaasimo ka ah wasaaradaha dalka Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in heshiis kasta oo markaa heshiiska la galay ay galeen Somaliland iyo Etoobiya, cid kastoo ka hor imaado inay tahay qaran dumis ama inay Etoobiya kusoo duushay inay u qaadan doonaan.
Sidayna ula macaamili doonaan ay noqon doonto sida cadowgooda ula macaamili lahayn in ula macaamili doonaan. Taasay ula jeedeen marka heshiiskan uu yahay lama taabtaan. Si marka loo fiiriyo, Somaliland heshiiskan kama laaban karto. Waxaa lagu leeyahay waaba waxaan jirna laga soo qaada. Hadday ka laabato Etoobiya, hadday ka laabato, sumcadeeda hoos u dhacayso. Abiy Axmed inuu iscasilay noqonaysaa, sababtoo meesha inuu ka baxa ayaa markaas imaan karta. Marka arrintan labada dhinacba uma sahlano, culeys weyn ayaa lasoo wajahayo, caalamkiina waa kasoo xirmay. Abiy Axmed meel wax ka bixiyo laayahay, heshiiskiina hadda waa fashilmay oo hadda muddo 7 bilooda la marayaa, intaasna wax la hirgeliyay ma lahan. Awal heshiiska wuxuu dhigaya muddo 30 maalmood ah in heshiiska la dhaqan geliyo, wax walba lagu dhamaystiro, mar labaad la isku yimaado. Ilaa iyo haddana Abiy Axmed iyo ninkii la Muuse Biixi ismaysan arkin. Maroo Addis Ababa tegay Muuse Biixi uu rabo Abiy Axmed inuu la kulmo, way suurageli weysay. Waxaana loo sheegay inaan hadda wax la saxiixi karin, xaaladuna ay kacsan tahay. Heshiiska Turkigana laga warsugayo maalin dhaweeto in markii la isugu tagayay uu yiraahdo heshiiskaas xaggan ka warsugaynaa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa Muuse Biixi inuu ku dulboodo rabaa oo heshiiskan Soomaaliya waxoogaa ku dhibaateynayay. Soomaaliya markay wadahadal ogolaato, inuu markaasi wadahadal ka bootiyo oo si toos ula hadlo dowladda Soomaaliya, nimankaas Somaliland aqoonsigooda waxooda laga gudbo ayuu qorshuhu yahay. Taas marka waxay ka dhigan tahay de in Muuse Biixi kalsooni badan aysan meesha u olin, heshiiskana oo fashil kusii dhow yahay. Shidow, wax walba kasoo korana waa soo gudbin doonaa Abdullahi.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale SSC, may aan dhaho Awdal State, waa maamulka cusub ee laga soo karkarinaya dhankaas iyo Jabuuti, ayaa war culus ku dhawaaqay oo si weyn uga naxiyay gebi ahaanba maamulka ee Somaliland ee deegaanadaas qorigiisu difaaca kaga jira ama isu diyaarinaya cid kasta oo soo fargelisa inuu dagaal xooggan la galo. Awdal State waxay leedahay, sida qoraalka lagu sheegay, in ay ciidamadoodu ay gudaha usoo galeen dhulka ama ciidda Awdal State, halkaana ay ka bilaabeen howlgallo maamulka Somaliland lagaga sifaynayo. Maxaan ka ogsoonahay hawsha kasoo yeedha Awdal State?
Horta Awdal State iyo ciidamada ku sugan waxay sheegeen inay soo afjari doonaan Somaliland, welibana ay soo qaban doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, ayagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan wixii ka dambeeya ay sii fiirsadaan. Marka wararka haleyska ay soo qaateen waxay ahayd: "Muuse, wax yar naga dhaqaaq oo ciidamada naga saar, annagana wax soo afjari doonaa." Halkaas ayay baasha marsiinayeen. Xaaladdu marka waxaad dareemaysaa reer Awdal State inay howlgalkii bilaabeen, ciidamana isku abaabuleen, ayna leeyihiin: "Annaga dowladda federaalka Soomaaliya hoostegi doonaa, waxna la qaybsan doonaa, mana doonayno maamul bixinaya dhulkeena iyo baddeena inaan ka qayb qaadano ama kasii tirsanaano. Waa inaan isku tashanaa. Ciidamo ayaana keensanay," leeyihiin, ciidamo kalena waa usoo socdaan, dagaal ayaana halkaasi ka dhici karo. Reer Awdal State dhulka inay iska xoreeyaan ayay u badan tahay, sida SSC Khaatumo isku xoreeyeen, maamul madax banaan oo dowladda Soomaaliya u haysan in loogu dhawaaqi doono, halkaasna hawsha ay ka socon doonto ayay u badan tahay haddii aysan wax kale isbedelin. Marka reer Awdal waxay yidhahdeen: "Muuse Biixi inaan soo qabano oo gacanta aan ku dhignaa jirto, markaas ayaa la wada hadli karaa, ka horna wada hadal ma jiro." Marka soo afjaridda Muuse Biixi maamulkiisa ay ku dhawaaqeen reer Awdal State, wixii kale kasoo yeeran waa arki doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale madaxweyne Firdhiye ama ninkii hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kaan ogsoonay Jabuuti tegay, dib uu usoo laabtay ee laleeyahay SSC urur goboleedka IGAD yaa dhexdhexaadinaya baa iyaga Somaliland siday isu weydaarsan lahaayeen maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa. Sidoo kale SSC waxay sheegtay maxaabiistan inay saraakiil badan ayna kamid ahayn oo dambiileyn, ayaguna ay sharciga horkeeni doonaan. Somaliland ma aqbashay inayna qaybo kamid ahayn ama inay wax la isweydaarsado?
Horta Somaliland si toosa weli loolama hadlin, sababta Somaliland waxay diidan tahay in Jabuuti iyo waxay ku jirto ama hormuud ay u tahay inay hirgalaan ayay diidan tahay. Laakiin Somaliland waxay codsatay haddii maxaabiista la isdhaafsanayo in la isugu tago meelaan Jabuuti ahayn, maadaama Jabuuti ayaga isku dhacsan yihiin.
Way ka hadashay.
Way ka hadashahaa. Marka waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in Jabuuti ay wax dhexdhexaadiso, iyada urgoboleedka madaxtinimada hayso, mana ka yeelin. Laakiin meel kale haddii la isugu tago waa ogolnahay. Meesha la isugu tagaya ayaa la weydiiyey, waxayna ogolaadeen in Addis Ababa la isugu tago. Ee dhanka iyo maxaa SSC Khaatumona way ogolaatay in Addis Ababa wax ka tagto, wafdina ay u dirto, halkaana maxaabiista la isku wadaarsado oo wax warqado kala seexan iyo wax qoraal ah in markaas laisla ogyahay in la keeno, maxaabiistana si toosa laisku dhaafsado ayay ku heshiiyeen.
Addis Ababa say ku yeeleen SSC Khaatumo ilaa Addis Ababa Somaliland bay waxaglinaysaa?
Waxay leeyihiin Somaliland waxa las, laakiin dee arrin lagu qasbi karo ma jirto SSC Khaatumo, sababto ciidamada ayaga gacanta ku haysto, wafdigan ay dirayaanna waxaa wafdigan waa la xanibo lama dhihi karo, wargoboleedka iyadaa wadato, Itoobiyana waxba ma samayn karto qalada. Marka taas waxaa waaya kalsooni ayaa ka jirto in ciidamada la kala wareejiya ayayna u badan tahay. Laakiin SSC Khaatumo waxay leedahay ciidamada inta nagala hayo in lamid ah ayaan sii dayn doonaa. Taasna waxay u arkeen ayada naftigeeda xal. Haddii lacala SC 100 loo soo daayo, 100 ay sii dayn doonaan, haddii markaasi ka yar loo daayana, ka yar ay sii dayn doonaan. Laakiin ragga saraakiisha ee dambiyada lagu eedeeyey, Faysal Cabdi Bootaano kale, 700 oo qof lagu eedanay inuu dilay, madaafiicna ku garaacay magaalada Laascaanood, siyaabo kala duwan loo dilay. Waxay ku eedeynayaan Faysal Cabdi Bootaan rag kale, waxayna sheegeen raggaas kale inay sii dayn doonin oo ay maxkamadda saari doonaan.
Laakiin inta kale ee ayagu ay keenaan in lamid ah in markaas lagu wareejin doono, la isdhaafsan doono maxaabiista, arrintaasna ay halkaas ku hirgeli doonto, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaase warbaahinta ay heshay nuqulo ka mid ahaa ciidamo tiro badan inuu la kulmay oo saraakiil oo militariga Soomaaliya ee Eritrea kusugan qaybo kamid ayiin. Waxaa leeyahay ciidamadani si weyn waxaa loogu soo daabulaya gudaha Soomaaliya si ay amniga qayb uga qaataan. Maxaan ku ogsoonahay ciidamadaasi madaxweynuhu la kulmay?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku sugnaa dalka Eritrea wuxuu la kulmay ciidamo fara badan oo xagga cirka iyo badda tababar loo sameeyey. Saraakiishooda ayuu la kulmay, ilaa iyo 40meeyo 50meeyo saraakiil ah ayuu la kulmay. Saraakiishana waa raggii ciidamadaasi la tababarayo hormuud ku ah. Marka waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo kuwa dhulka ah oo ciidamada lugta ah iyo ciidamo, maxaa la yihahdaa, cirka ah iyo kuwa baddaba la keeni doono. Madaxweynahana waa loo saxiixay arrintaasi. Maalmaha soo socdana waxaa soo gaari doono ciidamo fara badan oo markaas dhanka cirka ah iyo dhanka dhulkaba loogu tababaray iyo baddaba, maadaama Eritrea ay ballan qaaday inay ciidamo fara badan tababarayso. Ilaa ciidamo 11,000 kor u dhaafayo ayaa Soomaaliya loo tababaray oo dhamaystay ilaa 4-tii bilood lasoo dhaafay tababar heer caalami ah. Haddana waxaa leeyahay dib ayay dalka ugu laaban doonaan. Marka waxaad dareemaysaa Soomaaliya inay hadda kalsoonida ay sheegaysa in urgoboleedka 6-da bilood ay ku baxaan inay soo muuqanayso, maadaama dowladda ay xoogeysanayso, diyaarado ay keensanayso, oo laleeyahay hadda diyaarado aada u fara badan ayay soo wadataa, oo hadda Bakistan oo kale 10 diyaaradood ay kala heshiisay, Turkiga oo kale afar diyaaradood ayuu siiyey, oo waxaa la yidhaha diyaaradaha Bayraktar TB2 la yihahdo, laba ka helicopter waa ayaga soo bandhigay. Soomaaliya ugu yaraan 20 ilaa 30 diyaaradood oo kala duwan ayay heli doontaa sida la sheegay, waxaana la gaarsiin doonaa inta Xasan Sheekh Maxamed xilka uusan ka degin ilaa 50 diyaaradood ayaa la gaarsiin doonaa. Halkaasna waxaa la sheegay inay kalsooni weyn ay dowladda Soomaaliya ka haysato. Hadda wixii ka dambeeyana dowladda Soomaaliya lacageeda isku taagtay, taangiya inay soo iibsataa la sheegay, in hubfaa weyn oo casri ay keensataa la sheegay. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa, Shidow, in kalsooni buuxda dowladda isku qabto, urur goboleedka IGAD hadday baxaanna ayagu ay isku kalsoon yihiin, ama nimankan la yidhaha ATMIS inay dalka ka baxaan ina markaasi ay muhiim u tahay dowladda, soo afjaridda ururka AS-na ay kalsooni buuxda ay ku qabaan. Marka ciidamadaas Eritrea ka imaan doono isbuucyadii soo socda ay magaalada Muqdisho imaan doonaan, ayadana wixii kasoo korra halkan aan kusoo gudbi doonaa, insha Allah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono sidaa.